Awalan Ilaahay baa mahad leh. Galabta taariikhdu tahay 15-kii bishii 10aad 2025, waxaanu joognaa tuulada Sibaaye ee ka tirsan degmada Xingalool, gobolka Sanaag, dowladda Puntland. Kilibkan wuxuu daaran yahay deegaankan Sibaaye waxaa ka jirta abaar, dayrtii ayaan helin. Sida la og yahay, deegaankan wuxuu ku tiirsan yahay 100% xoolo dhaqatada, oo waxa weeya waa dhul xoolo dhaqato ay ku tiirsan tahay tuuladu. Marka dayrtaan helin oo waa laga hayaamay, waxaa loo hayaamay waqooyi, Sool, meelihii deyntii naqu ka daa loo hayaamay. Xilligaas markay noqoto aan dee waqti uu seegseego naqu waa la yaqaanaayo, xoolaha iyo way tagaan. Waxaa kusoo haray deegaanka kan maatadii iyo caruurtii iyo wixii xoolaha socon waayey iyo intii jilecsanayd. Wixii deegaankan ahaa joogayna waxaa la keenay magaalada la keenay. Ceelashii way ka dowreen, waa ka maran yihiin, biyihii macaana waa iska fogaadeen oo dhulka darroob baa ka diin. Maato badan baa la isugu keenay. Waxaa ka jirta abaar aad u baran oo Ilaahay baa idinka saari kara. Waxaan soo gaadhsiinay laba booyadood oo uu la baxay Cali Axmed Cabdisaalax. Waxaan leenahay Ilaahay ha u aqbalo sadaqadaas ula baxay. Insha Allah wax kalena waan rajayn doonaa. Baaqa markaan usoo gudbo, marka hore Ilaahay baynu ugu abaarta iyo baahida ka jirta u gudbinaynaa. Ilaahay baa wax waayey oo aan baahan, isaga Ilaahay loo baahdo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Farinta Ilahay ayaan Ilaah u diraynaa in Ilaahay inoo qaboojiyo oo roob ina siiyo. Meelaha abaarta ka jirtana sidoo kale Ilaahay uu ina uu roob ku shubo. Tan kale, qodobka labaadna, waxaan iyana baaqa labaad u jeedinaynaa qof kasta oo waxa wanaagga jecel ama muxsina, meel kastaa joogo, dal iyo dibadba. Dhulka waxaa ka jirta abaar, waxaa ka jirta biyo la'aan, in dadka amaatada ah iyo biyo lala soo gaadho iyo baad. Marka taas waa taas. Tan kale waxaanu iyana codsanaynaa dowladda Puntland oo iyana deegaanka ka talisa inay iyana waxay qaban karto inay soo gaadhsiiso, hadday biyo tahay, hadday baad tahay. Insha Allah annagu waxaan ka nahay degmada Xingalool, tiim baan ahayn. Wixii baahida iyo faahfaahinteeda odayaasha deegaanka ayaa iyana faahfaahin doona. Asalaamu calaykum warahmatullahi. Bismillahi raxmaani raxiim.
Ugu horeeyaan xildhibaanada, bahda saxaafadda, tiimka inoo yimi ay ugu horeeyaan, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa dee mahad iskale. Tiimkaasi labadaa booyadood oo uu soo dhiibay garaadku, Garaad Cali. Meesha waxaa ka jirtay abaar ba'an baa ka jirtay, guguna seegseeg buu ahaa, dayrtina ma ay helin. Dadku waxay ku ismarayd xoolo dhaqasho. Dadkii markaa xoolihii bay meel ay shii dhulka ay la daala dhacalaynayaan, wixii maaragtay oo naq la dooneen. Dadkii maatada ahaa markaa dhulkaas waxna magaaladay ku soo urureen, waxna hareeraheeda bay ku urureen. Dadkaasi markaa biyo iyo dee wax kaleba way u baahan yihiin. Meeshaasina baahidoodu sidaa weeye. Garaadkana dee waa u mahad celin, Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahad celinaynaa.
Mahadde waxa iskale Ilaahay waa mahad leh. Baahiyahana waxaan ka rajaynaynaa isagu inuu inoo daboolo oo inoo kabo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaa marka aan ka gudbo, halkan galabta waxaa nalooku keeno, tiinkanu noogu keeneen laba booyadoodoo biyo ah oo dhiig joojina. Labadaa booyadood waxaa la soo baxay garaadka cusub Cali Axmed Cabdi Saalax. Waa ka guddoomaynaa, isagana waa u mahad celinaynaa. Maadaa uu tiimkii ugu horreeyey yahay oo dareemay baahida halka ka jirta iyo maxasta lagaga tegey.
Uu dareemadoo galabtaba wixii uu horreeyey u sameeyey ooylaha u soo dhiibay dhiig joojinta ah, isaga sidaasaan ugu mahad celinaynaa insha Allahu. Wixii dambe oo Ilaahay soo geliyana saasaan uga sugaynaa, uga guddoomi doonaa. Waxaan dadka u sheegaynaa halakan magaaladan Sibaaye waa magaalo meel bannaana, waxaa ka jirta abaar daran. Xoolihii Sanaag bay uga naqraaceen oo looga kaxaystay, waxaa lagaga tegey maxas tamar daran. Waxaa ka jirta biyo la'aan aad iyo aad u badan, waxaa ka jirta raashin la'aan, waxaa ka jirta baahiyo badan. Ilaahay baa loola cawday. Waxaan u sheegaynaa dadka mas-uuliyiinta ah sida maamulka Puntland oo dalka ka taliya, dadka u maqan oo qurba joogta ah, ciddii islaamka, culimada dhulka ka shaqaysa, saasoo dadkaasaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta dhammaantood, qof kasta oo muslim oo wax la bixi kara waxaan u sheegaynaa oo xusuusinaynaa baahida ka jirta halka. Qofkii kasta ama maamul ha noqdo ama ha noqdo mas-uuliyiin kale wax u geli kartaa, halka waa looga baahan yahay. Galabta baahi baa ka jirta, intaasaanu dadka u sheegaynaa.
Baahida deegaanka ka jirta waxaa ka warramay odayaashii halkan ka hadlay ee waxgaradka deegaanka iyo haweenkiiba. Annaga waxaan ahay tiimkii Xingalool ka yimi, golaha deegaanka iyo maaragtay saaxiibo kaloo nala socdayba. Waxaan maanta halkan u nimi ka booqasho, ka warhel baahiyaadka ka jira. Waxaan la ogsoon yahay inay ka jirtay abaar dayr la'aan ah, naqi dayrta aan lahayn, deegaanka waqooyi looga hayaamay. Dadka u badani waxay uga hayaameen waqooyi, meelo kale oo sida Dharkayn intay u sukayso oo kale oo naqyaal yaryar ka dayn way jiraan, laakiin xoolihii deegaanka ku dhaqmi jiray waxay joogaan inta ay u sukayso Armale ilaa Hadaaftimo. Deegaankaas laga hayaamay waxaa jirta in laga kaxaystay xoolihii, raggii ay xoolihii kaxayeen, horaan qaadeen, dumarkii iyo maatadii iyo ciyaalkii miyiga ku dhaqnaana lagaga tegey, reer weliba xeradii uu yaallay. Intaas kadib wixii la awood karayey halkaa lagu soo xereeyey, wixii ama aan rugay degaan ama rabadin aan guri ka helayn waxay joogaan miyadii oo lagu ururiyey joogaan. Waxaa ka jirta marka saan dareemayno ama laga soo warramay biyo la'aan iyo baahiyaad kale ee ay bulsha u baahan tahay. Halkan hadda wax xoolaa u joogaan ma jiraan iyo wax u dhow tooni. Meel xoola ka hayaameen awal xoola ku dhaqnayd, baahiyaa ka jira waa la garan karaa ama waa la qiyaasi karaa. Waxaan marka annaga haddaan nimi maanta waxaan soo gaarsiinay laba booyadood oo biyo ah. Labadaas booyadood oo biyaha uu la baxay garaadka Garaad Cali Axmed Cabdisaalax, khayr Allah siiyo. Cid kastoo deegaankan baahidu ka jirto wax soo gaarsiisaa oo u ducaynaynaa.